Waad la socotiin, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu abaabulay oo guri iyo geedba looga soo bixiyey dhulkeennii cadow waa qaadanaya. Soo madaxweyne Shariif sheegay, baarlamaankiyaa loo shiriyey, mucaaradii muxaafidaa lagu taageeray. Hal subaxuu diyaarad qaatay, waxaan aragnay asagoo Abiy Axmed la dhaansi garaynaya, la qoslahay. Waxaan ognahay deegaano Soomaaliya kamid ee Puntland qayb kow ka tahay ayaa dagaal Al-Shabaab looga, Daacish looga jiraa. Dowladda danka ma laha, kama hadasho, waxba kama sheegto, ma taageerto, waxba kuma darsato. Madaxweynihina wuxuu leeyahay waxaan ahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Oo madaxweynaha sheego dhegaysateen, runtii dalka xaalad wuxuu ku jiraa aad iyo aad halis u ah, hadday tahay tiisa gudaha iyo hadday tahay tiisa dibadda. Tiisa gudaha dadkii waa la kala irdheeyey, dadkiina waa la iska hor keenay. Madaxweyne Xasan Sheekh soo xukunka u yimid, soo madaxweyne Shariif sheegay, dastuurkii waa bedelay, heshiisyo wuxuu samaystay, sharciyo asaga u gaar ah ayuu samaystay, sharciyo asaga u gaar ah, sharci doorasho, sharci xisbiyo siyaasadeed, guddi doorasho, waxuu asaga uu gacantiisa ku rimistay, gacan ku rimisa ayuu samaystay. Hadda xogta aan helaynana waxaa waaye guddigii, maadaama international community-ga, beesha caalamka, awalba dhaqaalihiisa laga raadin jiray laga waayey, hadda in dhulka loo gadaayo oo carwadii qaranka Soomaaliyeed ay miiska u saaran tahay in inta la iibiyo la yidhaahdo guddigaa ku shaqaynayo. Waa guddi markii hore booli ku dhisnaa, dhul boolihina loo iibinayo ayaa la rabaa dad Soomaaliyeed in dowlad loogu noqdo. Waa ayaan darro weyn. Dadkii wuxuu ku kala irdheeyey dastuurka inuu bedelo heshiiska lagu ahaa, wuxuu kaloo ku kala irdheeyey awood qaybsigii inuu dhaawacay dalka dhexdiisa ahaa, oo dowladdii ay noqotay dowlad keligiis gacantiisa ku jirta. Dalkan awood qaybsi iyo dastuurkaas federaalka ah iyo nidaam parliamentarian ah iyo doorasho 4tii sano mar dhacdaa lagu wada joogay ayaa beys u ahaa heshiiskiisa. Intiibuu ku tuntay. Maanta waxaan ognahay deegaano Soomaaliya kamid ee Puntland qayb kow ka tahay ayaa dagaal Al-Shabaab looga, Daacish looga jiraa. Dowladda danka ma laha, kama hadasho, waxba kama sheegto, ma taageerto, waxba kuma darsato. Madaxweynihina wuxuu leeyahay waxaan ahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadduu damiir leeyahay oo maskax dowladnimo iyo qarannimo Xashiq ay ku jirto, shir jaa inta qabto wuxuu dhihi lahaa Soomaaliya Daacishaa kusoo duushay. Sababtoo ah ma jirta adduunka 11 qofood oo ajnabi ah oo Daacish ah meelay ka sameeyeen weerar ismiidaamin, adduunka ma dhicin. Maanta waxay ahayd inuu shir jaraa'id qabto, soo istaago oo yidhaahdo Soomaaliya waxaa kusoo duulay Daacish, laakiin xafiiltan kala dhexeeya Siciidani siyaasadeed iyo madaxweynaha uga aaminsan yahay. Waa ayaan daro. Wuxuu u duulay Addis Ababa soo usoo raaligeliya Abiy Axmed. Soo kama fiicnayn inuu walaalihiis Soomaaliya raaligeliyo oo uu ka dego deegaanada Soomaaliya colka siyaasadeed la yahay, intuu nin Etoobiyaan ah hoostiisa tegi lahaa? Waad la socotiin, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu abaabulay oo guri iyo geedba looga soo bixiyey dhulkeennii cadow waa qaadanaya. Soo madaxweyne Shariif sheegay, baarlamaankiyaa loo shiriyey, mucaaradii muxaafidaa lagu taageeray. Hal subaxuu diyaarad qaatay, waxaan aragnay asagoo Abiy Axmed la dhaansi garaynaya, la qoslahay. Su-aasha waxay tahay, ma ninka gardaroodaa soo hoyda mise ninka lagu gardaroodaa hoyda? Abiy asagaa baddeena soo damcay, asagaa ciidan ka joogaan Itoobiya Soomaaliya, asagaa u baahan ciidanka Africa Union in loogu daro, asagaa ma annagaa hoyanayna? Ceebta iyo sumcad darrada meesha ka dhacday ee Itoobiyaankana maanta ay ku damaashaadayaan waxay tahay in horta ayaga loo hoyday, mana qariyaan. Ninkii lagu gaboodfalaa loo soo hoyday dheheen. Waxay kaloo xaqiijiyeen inaanan dad hoggaanka Soomaaliya la isku hadlay karin, lana filo karin meesha u socdo, oo dowladihii kale ay la yaaban yihiin, oo shalay madaxweynaha u orday oo heshiiska alliancega la soo galay. Madaxweynaha wuxuu nagu riday runtii sumcad darre keliya maaha, indhaha beesha caalamka iyo dowladaha gobolka iyo dadka Soomaaliyeedba si liidasho ah ayuu runtii uga dhacay indhahooda. Waxaan rabaa inaan mar kasta xoogga saaro arrinta dhulka. Dad badan baa waxay isleeyihiin dhulka ay dowladda gadayso oo maalinba la iibinayo. Hadda waxaa inii sheegay in carwadii qaranka loo gadayo guddiga doorashada. Waxaanan badbaadsanayn oo miiska saaran Villa Baydhaba, waxaana badbaadsanayn oo miiska saaran qayb ka mid Isbitaal Martiini, waxaana badbaadsanan oo miiska waxaa la qaatay haddeertaana ogtihiin dhulkii jaamacadda Gahayr ay lahayd oo dad masaakiina laga qixiyey.
Soo lama oga dadka internal displacedka ee barakacayaasha gudaha ku soo qaxay ee xarumaha qaranka degan waa dad Soomaaliyeed oo barakacayaal gudaha la yidhaahdaa. Adduunkana xuquuq sharciga ku leeyihiin, dalkana xaq sharciga ku leeyihiin in dibudejin loo sameeyo. Cagaf cagaf iyo waxaa laga adeejiyaa ciidan booliis ah. Dhulkan ayaa la siiyaa, ganacsataa laga iibiyaa. War kuwaas mayn Ilaahay ka cabsanaynin? Meelahay fadhiyaana waxay leeyihiin dhulkana la siiyey, maxaana laka rabaa? Iskooladii aa ujeedaa, Imaam Shaafici, Ilays, Xaawataako, iskooladii mid maalina suuqa la geynayaa. Oo xaggee loo wadaa dalkan? Dalkan xaggee loo wadaa? Waxay ku leeyihiin kuwa dowladda madaxweynaha agtiisa jooga waxaa lagu soo iibinayaa hub, helikobtaro, qalab. Madaxweynaha dagaal buu ku jiraa. Waa fiican tahay, anagu xildhibaano baarlamaan ku jiraan nahay iyo aqalka sare labadaba. Bajetka dowladda markii la keenayo, miisaaniyadda markaa eegto meesha ay ku qoran tahay hantida dowladda la iibiyey, zero ku qoran. Aw haddii hub lagu soo iibinayo? Xalaal Soomaali waxay tiraa barkacadaa la qashaahe, ma inta la keeno oo bajetka lagu daro hubka lagu soo iibiyo? Yaa waxaas loo sheegayaa? War qaranka Soomaaliyeed waa la dhacayaahe, adigu qayba ka noqonin ganacsado. Dadka masaakiinta ee la barakicinaayo ka cabso xanuunka ishooda iyo habaarkooda iyo ducadooda waa mid ku qabanayo. Laakiin nin markii hore xoolaha ka tabcay waxaan xalaal ahayn lagama celi kara xaaraan inuu gato. Ganacsada nadiifkaasaan ognahay oo xoolahooda dhiidkooda ku shaqaystay ma galaan waxaas. Waxaan inii sheegayaa in lacagahaas la iskaga daba tagaayo, dhulkaas la iskaga daba tagaayo, ama annaga aan ahaano ama kuwo kale ahaadaan. Waxaan rabnaa marka inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno, Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran ma leh. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay, laakiin nin ka tabar badan ka tabar daran ma laha. Wuxuu ku tabar daran yahay shacabka Soomaaliyeed ma haysto, sumcadna kuma dhex leh. Nukhbadii siyaasadeed ama eliitkii siyaasadeed ama horweyntii siyaasadeedna heshiis lama aha. Taageero beel caalama ma haysto. Kuwii asaga xilka keenayna taageeradooda ma haysto. Afartaba meeloo taageero ka haysa ma leh. Saas daraaddeed dadka walwalka ka muujinayo u maleeya inuu yahay nin dalkan xoog ku sii haysan kara waa lunsan yihiin. War kuwa inuu sii jooga Xasan Sheekh oo dalka xoog ku sii haysan karo oo ciidamada uu aruursanayo, lacagta uu daldalanayo inuu ku joogi kara aaminsanow, ha luminina. Dalkan xoog waa lagu joogi waay. Maraykanaa yimid oo awood ka weyn jirin, Etoobiyaa timid oo awood ka weyn jirin, dad wataa yimid oo soo keensaday, waa joogi waayeen. Kuwa asaga ka horreeya isku dayay inuu guryaha noogu soo daato, hoteelada noogu soo dhaco, waa joogi waaye. War dalkan nin xoog ku joogi kara male. Fursadaha yar ee wakhtigiisa ka dhiman waxaan kula talinaynaa madaxweynaha inuu talada dhulka iska dhigo. Asay u roon tahay, maaha annaga keliya inay u roon tahay, dadka Soomaaliyeed u roon tahay. Waxaan ku xasilinaynaa oo niyad ugu dhisaynaa dadka Soomaaliyeed ee walaaca qaba ee u muuqata inuu Xasan Sheekh ka tashto go'aanka keligiis gaari karo, hadday deegaano yihiin ama hadday qabiilo yihiin ama hadday dad Soomaaliyeed intaba yihiin, annagaa taagan. Xasan Sheekhna dalkan waxaa loo dhiibay maalin cadaa loo dhiibay sharcigiisa iyo hoggaankiisa. Maalin cadna inuu miiska soo saaro asagaa laga rabaa. Annagana waxay mas'uuliyad naga saaran tahay inaan ka joojino sidaa kuwii asaga uga horreeyaba aan uga joojino. Idinka waxaan ka rabnaa keliya uun taageeradiinna iyo garab istaaggiinna. Dalkan dal winner takes all, ninkii guulaystaa wax kasta qaadanaya ama ninaa keligiis talinaya, dal ka weynaada waayo. Waxaan kaloo rabaa inaan uga baxo dadka Soomaaliya midaa u sheegaya: iska daaya calaacalka. Ninaa saas yeelay iyo hebelaa saas ku dheelay iyo awooduu qaadanaya, iska daaya. Dadkeenna dad badanoo waxaa arkay international community-ga, beesha caalamka, meexa Sheekh naga qabtaan ku haya oo weliba siyaasiyiin sheeganaya. Waa ayaan daro. War kartidaada iyo qudradaada iyo awooddaada aamin. Adduun nagama fujin kii hore ku dheganaa, annagaa iska fujinay. Ku kasta oo ku dhega xilkan annagaa iska fujinayna. Waa inaan aaminaa kartida iyo adkaysiga hay'adaheenna iyo shacabkeenna, inaan aamino inaan kelitali iska celi karno annagoona cidlo u baahan. Dadka siyaasiyiinta marka waxaan leeyahay oo ka dhar sugaya inay Xasan Sheekh beel caalam la hadasho ama adduun oo naga qabto, waa qaldan tihiin. Waajibkiina guta, muwaadinoo waajibkaaga gudo, annagana hormooda in ku nahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.